Gabadhan iyo hooyadeed oo ah Muslimiin kana soo jeeda dalka Bakistan ayaa maanta maxkamadda Ingiriiska ugu weyn waxay ku xukuntay xabsi daa'in. Gabadha waxaa la yihahdaa Mahek, hooyadeedna waxaa la yihahdaa Nursudiin. Haddaba sababta loo xukumay ayaa waxay tahay in ay dileen labada nin oo sawirkooda idiin muuqdo sanadii lasoo dhaafay, Saqiib Xuseen iyo Hashim Ijirsudiin. I can't pronounce that name, sorry guys. Labadaa nin ayay dileen, waxay u geysteen dil xaqdara ah oo talagal ah oo lasoo qorsheeyay macnaha. Haddaba muuqaal ayaa jira aan kasoo sameeyey part one aan soo geliyey bishii lasoo dhaafay markii lagu xukumay in ay yihiin guilty dadkan. Haddaba ood sawirkooda idiin muuqda ayaa waxay yihiin dadkii la gala dembiga. Saddexda afarta sawir oo ugu horeyso waa Maheeg iyo hooyadeed iyo labada nin oo lagu xukumay xabsi daa-inka. Saddexda hooseyso ayaa waxay tahay in gabadhaas been ay sheegtay darteed loogu xukumo 10 sano xaraga, iyo labada kaleeto oo mid gabadha saaxiibkeed ahay oo ayagana dembiga la falgalay oo Maheega iyo saaxiibadood ahay oo lagu xukumay 15 sano oo xarag ah. Haddaba midda lala yaaban yahay ayaa waxay tahay Maheeg sababta loogu xukumay xabsi daa-inka macnaha sanadaha ugu badan. Waxaa lagu xukumay 31 sano iyo 8 bilood, hayadoo haddana jirto 26 sano jir ah. Hooyadeedna oo dembigii macnaha laheedna waxaa lagu xukumay 26 sano iyo 9 bilood. Haddaba waxaa isweydiinaysaa, daawada, hooyadeed sidee dembiga ku leedahay? Hooyadeed iyo sidaan hore idinkugu sheegaba Saqiib ayaa waxay lahaayeen xiriir hoos hoose ah muddo 3 sano ah, ayada oo ah naag la qabo oo 42 sano jir ah. Wiilkana waqtigaas wuxuu jiray 18 sano, taas oo la dhihi karo in ay ku sameysay brainwash. Haddaba xiriirkii markii gabadhii ay u goysay, wiilkii baa jeceyl u qaaday, wuxuuna dhahay: "Xiriirka haddii aadna ila sii wadeynin, waxaan sameynayaa muuqaalo aan ka hayo ayaan soo qarxinayaa, ama wuxuu dhahay lacagteydii aan kugu qarash gareeyo oo hoteelkii iyo cuntada aan ku cunay iisoo gud." Lacagta sida la sheegay waxay ahayd 3000 oo baan. 3000 bay waxay dhaheen waan kuu siinaynaa, laakiin 3000 maana la siinin ee waa la dilay. Asna naftiisa buu meesha ku waayey, saaxiibkiisna meesha ayuu nafta uu ku waayey. Dil lasoo qorsheeyay ayay waxaa ka dambeysay Maheeg. Taas darteed ayuuna maaragtay qaaligu ugu xukumay sanadaha badan ayada. Sidoo kaleeto wuxuu qaaligu u sheegay in ay haddaysan jaamacadeeda ay uga soo bixi lahayn inay TikTok caan ka noqotay iyo internetka, ay maanta nolosheeda ahaa lahayd nolol qurux badan. Laakiin wuxuu dhahaa dhibaatadan waxa kuu sababa waxay tahay caanimada aa raadinaysa. Ma lays dhihi karaa maanta Soomaali badan oo waxaa jirta caanimada si xun u raadinayso? Waxaan Ilaahay uga baryayaa qof walba oo caanimada si xun u raadinayso inuu Ilaahay iimaanka geliyo, Ilaahayna uunan ku maaragtay kasin inay dembiga dadkan ay galeen oo kaleeto ay galaan. Ayagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu maaragtay ayagoo wanaagsan oo kuwaana qaatay canaantaas iyo ceebta iyo facshirka ku dhacay ay maaragtay kasoo baxaan xabsiga, haddii ay u qoran tahay inay banaanka ceesh ku leeyihiin. Sidoo kaleeto alaabtan waxaa waaye Korean skin care waaye. Haddii aadan hore aadan u maqal, waa 96 museum ayaa laga sameeyey. Waa alaab aad iyo aad u wanaagsan sida aniga aan maqlay ama aan soo aqriyay. Waxaa layidhi dad badan waxaan arkay oo kasoo bixiyay review oo finan wejiga ku lahaa ama madmadoow ama dulduleel oo uga bogsadeen kareenkan iyo maaragtay serumkan. Waxaan ka iibsaday TikTok Shopka. Haddii adigana aad rabto oo aad danaynayso, waxaad gelaysaa TikTok, waxaad ku qoreysaa Isku Filan Reviews. Muuqaalka pinka saaran ayaad daawanaysaa, linkiga dhinaca bidixda oo basketka yellowga ah, halkaas ayaad ka iibsanaysaa. Meeshaas aan ka iibsaday maantana qiimihii aniga waqtiga aan iibsanayo oo joogay ka yar ayuu joogay. Just waxaan ku helnaa 22 baan. Waa ku faraxsanahay, inkastoo aniga 29 baan almost maaragta camal aan ka bixiyey, laakiin gabar walaashee, maasha Allah, haddii aan uga faa'iideeyey, am happy. Adigana waa ka faa'iideysan kartaa. Waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa, daawada, inaad muuqaalka noo like gareyso, noo sii share gareyso. Sidoo kaleeto barteeda maaragtay YouTube channelkayga aad subscribe saarato, gambaleelkana furo. Muuqaalo badan ayaa idiin soo wadaa oo faa'iido leh. Iga soo follow garey Facebook pagekayga and all other social media. Waxaan kusoo galaa Isku Filan Reviews. Sidoo kaleeto daawada, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa muuqaalka midig ama bidix soo koraayo inaad noo daawato, noona like gareyso, comment qurux badan aad nooga soo qorto, asxaabtaadana aad lasii share gareyso. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. See you next video.